Kala duwan ee ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo kasoo cararay furimaha dagaalka, kuwaasi oo doonayay inay galaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, gaar ahaan bari Boosaaso. Ciidamada ayaa xubintan ka tirsan kooxda Daacish gacanta ku dhigay, waxaana warbixin ay kasoo saareen ninkan ay ku sheegeen in cadaaladda la marsiin doono ninkan uu qeyb ka ahaa dagaalamayaasha Daacish ayna gacanta ku dhigeen imika, islamarkaasina uu qeyb ka noqonayo firxadka kooxda oo cadaadis fara badan ku dareemaya furimaha dagaalka, qaarkoodna ay soo cararayaan maadaama geedka ay galaanba looga dabagelayo. Saraakiisha iyo mas-uuliyiintii ninkan ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay guul weyn, islamarkaasina ay muuqato jabka ay dareemayaan kooxda Daacish, maadaama dagaalamayaashoodii ay soo kala cararayaan laguna qabanayo dhulka miyiga ah, iyagoo markaasi haraad iyo aq fara badan uu ka muuqdo, islamarkaasina dhibaato ee kala soo kulmay furimaha dagaalka oo duqeynta iyo dagaalka tooska ay ku dareemayaan. Ciidamada ayaa wada howlgallo la xiriira ka hortaga xubnaha ka tirsan Daacish oo markaasi si dhuumaaleysiya magaalada kusoo gelaya, taasi oo caqabad amni ku noqon karta gudaha magaalooyinka. Balse ciidamadu waxa ay baarayaan cid walba oo dooneysa inay gasho gudaha magaalada. Qof walba oo laga shakeeya ayaana shacabka iyo ciidamadu iska kaashanayaan inay baaritaan dheeraada ku sameeyaan ama ay ogaadaan qofkani waxa uu yahay. Tanna ayaa qeyb ka qaadanaysa in amniga maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, uu yahay mid degan, maadaama si tartiib tartiiba looga hortegayo in kooxuhu ay soo galaan gudaha magaalada. Ma ahan kii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay ninkan, islamarkaasina waxaa jiray xubno kale oo ka tirsan Daacish oo lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo markaasi qeyb ka qaadatay xaqiijinta amniga, shacabkuna ay nabadii ugu ballaarneyd ku naaloolayaan. Magaalada Boosaaso ayaa la geeyey ruuxan ka tirsan Daacish, waxaana la sheegay in soo taagi doono maxkamadda awoodda u leh, islamarkaasina uu mari doono sharciga iyo maxkamadaha cadaaladda. Ninkan ayaana qeyb waxa uu ka ahaa, sidoo isagoo uu sheegay in markaasi uu ka tirsanaa kooxda Daacish. Qiraal ayuuna sameeyey sida la sheegay, waxa uu qirtay inuu Daacish ka tirsanaa. Ciidamada Puntland ayaana wada howlgallo ballaaran oo ay kaga hortegayaan xubnaha Daacish ee kasoo fakanaya furimaha. Sidoo kalena hawdka waxa ay ka wadan dagaal ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Caalamiskeed, oo halkaasi jabkii ugu ballaarnaa ay ku gaarsiiyeen ciidamada maamulka Puntland. Imikana weli howlgallada yihiin kuwa socda.